Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guutaha Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa digniin culus u diray darawallada gaadiidka tuqaanka loo yaqaan ee ka dhex shaqeeya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu sheegay in qaar ka mid ah darawalladaasi ay caadaysteen dhaqanno aan wanaagsanayn, isagoo u diray fariin ah inay ilaaliyaan sharciga wadamarista gaadiidka, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan dhaqannada aan wanaagsanayn ee qaarkood ay ku kacayaan. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu faray ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland inay tallaabo ka qaadaan kuwa ay ku qabtaan iyaga oo dhaqannadaasi aan wanaagsanayn ku kacaya. Taliyaha ciidanka booliska oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaa jira nabadgelyada guud ee dalku way wanaagsantay, aad iyo aad bay u fiicantay. Ilaahay baanan uga mahad celinayaa iyo bulshada reer Somaliland ee sida wanaagsan ula shaqaysa had iyo jeer ciidamada ammaanka ee kala duwan ama ciidamada qalabka sida ee ammaanka mas-uulka kuwa qaranka Somaliland. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa kow dhowr qodob. Baabuurta yaryare ee loo yaqaano fitis, baabuurtaa yaryar ama dadka qaar waxay u yaqaanaan tukaan, baabuurtaa yaryar ayaan halkan waxaan uga baahinayaa in baabuurtaa markaan leeyahay maaha way wada xun yihiin, laakiin gaadiidkaa waxaa wataa rag u badan dhalinyaro aada iyo aad aanay mas-uuliyadi saarayn. Kow, haddaan qodobeeyo qodobka koowaad, socodka waddooyinka siday u marayaan, oo markii makaanu qiimeyn ku samaynay shilalkii u dambeeyey ay aada iyo aad shilalkooda u badan yihiin. Taasna waxaa sabab keenaysa mas-uuliyad darrada dhalinyarada wadata. Malihi darwaliinta iyo cidda wadata iyo cidda leh ayaa wada caynkaasa malihi, xaasha, laakiin waxaan leeyahay raggaa dhalinyara u badan oo aan mas-uuliyad badani saarayn waddada marka haddaa aragtaan, waxaad arkaysaa isagoo dhinaca khaldan iyo xagga kaleba ka dhaafaya. Ka dhaafaya had iyo jeerra, taasina ay sahasho shilalka. Waxaa kaloo jira qaarkood in loo isticmaalo waxyaalaha nabadgelyada khatar ku ah, qaarkood in loo isticmaalo, qaarra hore boliiska ugu qabteen. Waxaa ka mid ah in qaarkood mukhaadaraadka ay guraan iyo waxyaalo kale oo nabadgelyada khatar ku ah. Xataa waxaa jira qaar gabdho lagu afduuba oo lagu kaxaystay. Markaas malwoodihii bulshada wadataa way xuntay, laakiin waa qaarkood. Halkaa waxaan kow, waxaa kaloo jira shalaytaan noololo bilownay qaar badan oo shuruucdoodu aanay ama bugaagtooda hadday liisanka darawalka tahay amaba aanu wadanba ama buuggii gaadhiguu ka maqan yahay. Taasna waddada leedaa la marinayaa. Waxaa la marin doonaa ta sharciga oo wasaaradda maaliyadda gacanta laga saaraya, ciidanka biliiska guud ahaan iyo gaar ahaan qaybta u xil saaran labadaba halkan aan ka faraya, iyo qaybta nabadgelyada waddooyinkaba inay ka gutaan waajibaadkooda, wixii la qabtana sidii waajibka looga gudan jiray looga guto. Waxaan iyana saasoo kale u bayaaminayaa baabuurtaa yaryar socodkooda waa xawaare zaa'id ay ku socdaan had iyo jeer. Waxaad arkaysaa waddada iminka waata waddadii la kala wareejiyey, dhinac walba way u soconayaan, dhinac walba gaadiidkay ka dhaafayaan, si sahlan buu shalo imanaya. Waa baabuurta ugu shil badan caasimadda oo kale markii iminka aanu qiimaynay shilalka, waxaana keenaya dad baanay sidaan. Weliba waxa ka daran sida aanay safety u ahayn dadka, waayo waa dee gebigeeduba waa daasad yar. Hadduu gaadhiga kale ku dhufto gaadhi kale ama ka xoog roone, khatar bay dadkaasi galayaan. Dee qaarra khatar bay ku galeenba, way ku dhaawacmeen, qaar way ku dhafwaayeen. Marka halkan waxaan uga digayaa horta digniin raggaa dhallinyaradeen sheegayo inay ilaaliyaan traffic looga waddada. Ta kale, ciddii lagu qabto falalkaas, dee qaar horena sharciga waa la geeyey, ciddii lagu qabtona waxay la kulmi doonaan waajib adag oo sharciga la marin doono. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka bayaaminayaa, waxaa jirta bac la yidhahdo bersol. Bacdaa bersooshii waxyaalaha shilalka had iyo jeer qayb bay ka tahy. Waxaad arkaysaa gaari macaa muraayadda xaggii hore lagaga xidhay oo dhinacyadii o dhan lagaga xidhay oo wax layaalo wax ku jira iyo wax wada midna aanad arkeyn. Dadweynaha reer Somaliland halkan dhammaan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, halkan waxaan u bayaaminayaa in bacdaa beer soosha ay gaadiidkooda ka jaraan. Waxaana siinayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, muddo 15 cishaa inay ku diyaar garoobaan oo ay bacaha ay kaga gooyaan gaadiidka. Wixii ka dambeeyay ciidanka biliisku wuxuu qaadi doonaa howlgal ballaadhan oo bacahaas, haddii Ilaha yidhaahdo, gaadiidka lagaga jarayo.
Waxaa la mida iyaduna daahyada. Waxaa ka mamnuuca gaadiidka in daahya lagu xidho. Waxaad arkaysaa basaska carruurta ardaydaa qaada oo dhinac walba lagaga xidhay daahyo, oo wajaadii hore lagaga xidhay, oo xagga dambe laga xidhay, oo dabeedna isagoo 30kii ardayba ku jiraan carruurtaha ama 25kii ardayba ku jiraan ku socda xawaara aad yaabaso. Imanka inta dambe ciidanka biliiska ee nabadgelyada waddooyinku iyagoo kaashanaya ciidanka kale biliiska waxay ku jiraan howlgallo ballaadhan. Waa arki kartaan magaalada caasimadda oo kale barigeeda iyo galbeedkeeda waxaanu dhignay mootooyin oo tootooyin kuwaasoo kantarooraya gaadiidka xawaaraha dheer ku socda iyo wixii si khaldan waddada u maraya ama si khaldan u dhaafaya gaadiid ka horreeya. Bacdaana intaas ayaan kaga baxaya. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa oo iyana ka bayaaminaya bulshada reer Somaliland ujeegaya, waxaa jirta wax loo isticmaalo daawo ama nabarada, waa bahashan la yidhaha alcoholka. Waxaa jiray rag caadaystay oo fara ku tirisa, qaarkoodna aanu ku qabanay ama meheradiiba si sharciga looga xidhay. Waa bahasha loo yaqaan sbirtada oo carruurtii dayarta ahayd laga iibinayo oo lagu baabiinayo. Waa aragteen dhalinyaro badan oo suuqadaa joogta. Waxaan halkan uga digayaa, qaar horena sharcigaana horgeynay, ciddii ciidanka biliisku arrintaa ku helaana iyadana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waayo waxaa loogu talagalay bahasha in dee nabaro iyo waxaa iyo marka la isticmaalayo loo isticmaalo, laakiin waxaa jira dad u isticmaalo qaab ka baxsan oo sida drugska oo kale loo isticmaalo oo dhallinyaradii lagu xumaynayo oo lagu biinayo. Taana waxaa u darban oo u xil saaran ciidanka biliiska. Waa arkayseen toddobaadadan matala Sool oo kale shile waa arkayseen, Burco waa arkayseen, wiigga hore oo kale waxaa khamri la qabtay. Waxa weeye markaa waxaa xashiishad la qabanayo aad iyo aad hay-adaha garsoorkuna imanka aad ayaa xukun adag loogu dhuftaa. Waan uga mahad celinayaa intii guddoomiyaha maxkamadda sare cusub la keenay ee uu madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud soo magacaabay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waana waxyaalaha drugskaas nabadgelyada waxyaalaha khatarka geliya ayay ka mid yihiin. Cid kasta oo isticmaasha ama cabta ama keenta oo ka ganacsato ee lagu qabto sharcigaa la waafajinaya. Taana waan uga digaya ciddii isticmaasha ama ka ganacsata. Markaa waxaan bulshada reer Somaliland aan dhawaaq dheer ugu sheegayaa oon u bayaaminayaa oon u caddaynayaa arrimaha aan soo sheegay oo aad iyo aad u ah muhiim, oo hadday xagga nabadgelyo tahay, hadday xagga howlaha kala tahay, wax weyn ka taraya in ciidanka biliiska ay ku gacan siiyaan. Waxaa kaloon leeyahay oon dadka ku baraarujinaya, war gaadiidka wadataan, hadday wadamari tahay, hadday kala wareejin tahay, hadday tahay buugga baabuurka ee mulkiyadda, hadday tahay liisanka darawalka, waar waynu kuu sharciyaysnaadaa oo aad sharciga had iyo goor ku dhaqantaa. Ayaan halkana fariin uga dirayaa oon ugu soo celcelinayaa. Bahdiinan iyo hor joogta saxaafaddana waxaan ka codsanayaa intaa muddada aanu bacaha u qabannay aa ugu soo celcelisaan oo u sheegtaan in bacaha beer soosha lagaga jaro. Intan saaka idinku yeedhay waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Caydid Cilmi, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.